Dalalka beesha caalamka ayaa si weyn madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ugu cadaadinayaan in uu miiska wadahadalka la fadhiisto, xal deg deg ahna uu la gaadho madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale qaar ka mid a hogaamiyeyaasha mucaaradka oo si adag uga soo horjeeda nooca doorasho ee uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qabto dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxay ku cadaadinayaan in hogaamiyeyaasha Soomaaliya iyo dowlad goboleedyaduba ay markaasi sidoo kale xal ka gaadhaan dhammaanba waxyaabaha khilaafka ah ee horseedi kara in doorashooyinka dalkaasi Soomaaliya ka dhacaya ay dib u dhac ku yimaado ama sidoo kale muddo korin ay timaado. Dalalkan iyo ururadan caalamka ee sida weyn madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya cadaadiska u saaraya waxay doonayaan in ay madaxda Soomaalidu, gaar ahaan Soomaaliya, ay si deg dega xal uga gaadhaan khilaafkooda si looga hortago, bay yidhaahdeen, doorashooyinka oo dib u dhaca. Waxayna sheegeen dalalkani war-saxaafadeed ay soo saareen in madaxweynaha Soomaaliya ay ku bogaadinayaan gogosha uu dhigay, laakiin ka dhabayntiisa ay u baahan tahay dadaal. Waxay sidoo kale dalalkan ay madaxda Soomaaliya usoo jeediyeen inay u diyaar garoobaan, sidoo kalena ay isfaham ka gaadhaan, islamarkaasina ay ka midaysnaadaan dagaalka ay dowladda Soomaaliya iyo ciidamadeedu ay kula jiraan kooxaha dalkaasi ka dagaalamaya. War kale uu baahiyey wargeyska The Eastlight Voice markaasi waxaa lagu sheegay in saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya iyagana ay ku adkeynayaan dalalkan caalamku inay yimaadaan miiska wadahadalka, islamarkaasina ay sheegtaan tabasho kasta oo ay qabaan, taasina ay tahay dariiqa keliya ee xal nabadeed iyo wadahadal lagu gaadhi karo. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay carabka ku adkeeyeen in Soomaaliya ay u baahan tahay istaraatiijiyad midaysan oo loo dhan yahay si looga adkaada, bay yidhaahdeen, kooxaha ka dagaalamaya, sidoo kalena loo horumariyo hadafyada dowlad dhiska iyo dimuqraadiyadda. Waxay sidoo kale dalalkani soo dhoweeyeen jawaabtii ka soo baxday qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah ee taageeray wadahadalka madaxweynuhu ku baaqay. Waxay xaqiijiyeen in iyagana ay ka go-an tahay inay dhisaan amaba ay taageeraan dowladda federaalka ah iyo shacabka Soomaaliya dadaalada ay ugu jiraan dhismaha qaran, dimuqraadiyadii, sidoo kale barwaaqo iyo nabad ka hana qaada Soomaaliya. Baaqan iyo cadaadisyadan ay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ay saareen madaxweynaha federaalka ah ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli si weyn khilaaf adag uu uga dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale hogaamiyeyaasha mucaaradka, kuwaas oo markaasi isku fahmila qaabka ay noqonayso doorashooyinka Soomaaliya la filayo inay ka dhacaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in Soomaaliya ay ka dhacdo doorashooyin qof iyo coda, halka sidoo kale hogaamiyeyaasha mucaaradka iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay arrintaasi u arkaan muddo kordhin uu madaxweynuhu doonayay inuu samaysto, sidoo kalena ay tahay tallaabooyinka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadaya ee la tashi la-aan tahay mid dastuur jebin iyo shuruucda dalka oo lagu tumanaya. Sidoo kale waxaa dib u dhacay shirkii markaasi la filayay inay iskugu yimaadaan madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo qorshaysnaa in Jimcihii toddobaadkii hore u dhaco, laakiinse sabab aan la garanaynin u baaqday. Shirkaasi ilaa hadda waxaa diidan oo aan kasoo qeyb gelaynin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, oo iyagu wakhtiyadii hore saaxiib dhow la ahaa dhanka siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse hadda ay u muuqato inuu kala weeciyey wakhtiga siyaasaddu. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, SAAB TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.